Laakiin inay marka dhibaato dhacdo oo ummadda isku baaba'do kadib inay social media ka soo hadasho waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Ma waddan lagu maamula inay dadkan raalli kaga yihiin isku laadaan oo dadkan isbaabi'iyaan oo dhibaatadan ka dhacdo? Dhibaatadan ma dhoweyn xilliga soo bilaabatay. Waxaa la dhaha Koonfur Galbeedaa jirta, ma ogi, maamul ma jiro, maamul daalanoo waqtigiis dhammaaday. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta oo joogta halkan aan ka salaamaa. Waxaan leeyahay horta inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tii falkii shalay ka dhacay, ninka odaygaha la dilay kadib la gubay, waa arrin oo ku cusub ummadda Soomaaliyeed, masgeyga Soomaaliyeed, oo lala yaabay oo meel kasto dal i dibid nin kastoo damiir Soomaaliyeed ku jiray oo ka danqaday waay. Waana ka xunnahay sida waxaa meesha ugu dhaceen iyo sida macnaha arhaandarada ah oo arhaandarada ah oo odaygaas loo dilay. Dil weligeesa Soomaalida is dili jirtay, laakiin in laisgubo waa tallaabo dheeri ah oo meel kale saan u malaynaya inay meel kale laga soo manguuriyey oo ummadda Soomaaliyeed dad ku dhex jira soo manguuriyeeno oo hadda dadka la barooy waaye. Waa qorshe hadda iyo il hadda dadka la baraayo waaye saan u arkaayo. Marka nasiib darro waaye inay maanta oday Soomaaliyeed oo ilmihii maanta adeerku u ahay inay dab ku daaraan isoo nool yahay la gubo oo nafta looga qaado si arhandaraa ah, qaabdaran oo jirdil ah oo nafta looga qaado. Dhimasho iyadoo dhimasho tahay waa kala fiican tahay, laakiin in si macquulahayna lagu dilo dad maanta dad iskaga dhow tihiin oo deris tihiin uu kuu dilo, haddana markaas kadib dab kugu dhejiyo, waa nasiib darro. Wax la aqbali kara maaha, wax ummadda Soomaaliyeed u qalmana ma aha. Kuwii falkaas geystay oo dhibaatadaas geystay oo weligeedaa laisdili jiray, haddana ilma muugato maanta dilka lagu joojinayo Soomaaliya markaan fiirsho, haddana waa laisdili doonaa. Laakiin qaabka wax loo dilo, adownimada halkaas gaartay, waxaa lala yaabay ah. Marka kuwaasu waa waxaan u malaynaa kuwa ummadda Soomaaliyeed haddii la fiirsho qabiilna wax ku tarayna oo fisna ah oo ummadda Soomaaliyeed in lala qabto mudan. Marka waxaan leeyahay kuwaasu waa inaa lasoo qabta, sharaga la waafajiya, waa inay lasoo qabta oo baanbaan ahayna lasoo qabanaati baanbaanta ahayna si dhab loo soo qabta, sharagana la keena oo iqaabta ay leeyihiinna alla marsiiya.
Maanta waxaa dhacday kuwii odaygaas laga dilay inay weerar qaadaan, iyagana guryo ay gubaan, hooyo iyo saddexdeeda carruurna ay dilaan, ay gubaan.
Wallahi waa nasiib darro. Horta maanta dadka jaahilka ah oo duurka ku jiro oo maanta fahansanayna xilliga la maraayo oo meesha la joogo ilbahaga la gaaray ogeyn oo falkaas ku dhaqma. Horta war qofaa la dilay, qof kalaa soo dishay, dembigiisu qabiilka aad maanta ku faanayso aad u saarinayso qabiilan uga aaray aad leedahay dembigiis ma qaadanayo. Dembigiis horta adiga oo falka geystay aan qaadanayo, horta taas ogow. Berri masaadanba inay nafta kaa baxdaa laga yaabaa. Qabiil maa ninkaas dembigiis kula qaadayo oo qabriga kula gelayo ma jirto. War xisaabtama, war gacmihiina hasku halaagina, xisaabtama. War saan caqli maaha. Ninaa la iga dilay, ninaa soo dilay, ilmaa la iga dilay, ilmaa soo dilay, ninaa la iga gubay, ninaa soo guba. War adiga waxaas waxaa laga yaabaa dadka falkaas falalka qaar dadka geysaay dad oo inay miirkooda joogin laga yaabo. Haddii nin miirkiisa joogin fal ay sameeyey, haddana adoo oo nin fiyoow ah inay falkii ninkaas sameeyey aad ku aarsato, waa nasiib darro.
Marka waxaan leeyahay kuwa maanta shalay odayga gubay iyo kuwa maanta ilmaha laayay, meelaa loogu yeeroyaa, meel Ilaahay og yahay loogu yeeroyaa. Kolba waxaad ogaataan inay qabrigiinu ka shaqaysanaysiinoo sidii laidinku adaabi lahaay oo Ilaahay laidinkula xisaabi lahaay aad ka shaqaynaysin. Maa ummad uma shaqaynaysin, qabiilna ma difaacaysin, dadna uma shaqaynaysin.
Waa garta. Maamulka Koonfur Galbeed warqad ay soo saareen waa cambaareeyeen, welina wax tallaabaa ma aysan qaadin. Koonfur Galbeed iyo Galmudugna waa inta badan waxaa ka dhacaya ama dagaalada anooyinka qabiil waa halkaasay ka dhacaan. Muxuu uga aamusan yahay maamulka Koonfur Galbeed?
Waxa uga aamusan yahay maamul Koonfur Galbeed horta waxaa la dhahaya ma jiraan. Horta anaa hadda ku sheegaya.
Koonfur Galbeed.
Waxaa la dhahay Koonfur Galbeedaa jirta ma ogi, maamul ma jiro. Maamul daalanoo waktigiis dhammaaday aa meesha jooga. Markaan saas ku leeyahayna, maamul wuxuu jiri karaa, maamulka shariyu meesha ku joogi karaa, wuxuu ku joogi karaa waxa ummadda ku heshiiyeen aa meesha maamul ku ahaa kartaa. Laakiin waxay ummadda ku heshiiyeen haddaad ku tumato oo waktiga kaa dhammaaday oo wakti jeebkaada ugu darsatay kaa dhammaado, meesha iska joogto, maamul lama dhaho. Maamul shariyaa lagu ahaadaa. Maamul waxaa lagu ahaadaa waxa deegaanka lagu heshiiyaa lagu ahaadaa. Laakiin wax qof shaksi ee jeebkiisa ku jiro oo wixii rabana ka samaynayo maamul lama dhaho. Laakiin nasiib darro, maanta iyadoo maamul sheegaayo oo ilaa deegaamadii ay joogeen oo maanta maalin walba dilka ugu foolhun si qabiilaysi ah maanta laiskugu dilaayo, halka hadda oo bilaayada ka dhacday maamul lagu sheegayo Koonfur Galbeed ciidamadiisaa joogaa layidhi, inay iyagii meesha joogaan saas u dhacdo oo maanta oday Soomaaliyeed lagu dilo, ilmo Soomaaliyeed lagu laayo, waxaa ku tusaysa inay halkaas maamul ka jirin. Marka meeshaasu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed in dadka Digil iyo Mirifle oo deegaamadaas ku abtarsado, waxaan leenahay waxaan halaga waantago.
Maxay tahay dadkan ishalaagaya waxa uu ugu aamusan yahay maamulkaas?
Maamulkaasu markaa fiiriso maamulada deegaamada Koonfur Galbeed, meel kasto dagaalaa ka socda. Waxaa moodaaba markay waktigooda dhammaaday oo ku fashilmeen dowladnimadii, ku fashilmeen, inay maanta marayaan inaan qabiiladii isku diraan. Ma taageerayno waxa qaldan meeshaas hadday ka jiraan, nooc kasta ahaadee ma ku taageerayno. Maamulkaas anigaan ka soo jeedna waa dadkeeni, laakiin waxa qaldan oo ku dhaqmayaan ma ku taageerayno. Qofku sharigiisu wuxuu shaqay karaa mas laga cabsan karaa intuu meesha shari ku fadhiyo, laakiin haddaa waxa rabta iska samaynayso, dagaalada qaar ba waxa u dhacayaan ninkaanu isiga dabada ka riyo meesha fadhiyo oo ka dhammaa waysay oo soo taagan. Marka dagaalka waxaa ka dambeeya aan is leeyahay maamulka Koonfur Galbeed. Sababtan maamulka Koonfur Galbeed meel oo meel meesha ay degan yihiin meel loo jeedaa bilaayadan ka dhacaysa, meel hataa iyaga degan yihiina bilaayadan ka dhacaysa. Marka waa dareemi kartaa inay dadkan raalli kaga yihiin isku laadaan oo dadkan isbaabi'iyaan oo dhibaatadan ka dhacdo. Dhibaatadan ma dhoweyn, xilliga soo bilaabatay ma dhoweyn. Maamulkaas halkaasaana u joogay. Haddii maamul aad sheegayso, deegaankii aad degan tahay oo tuuladii aad degan tahay oo afkeeda hore dadka isku laynayaan oo ummaddii waxa kala qabtay laleeyahay oo dhexdooda aad maslaxana keenayn, maamula ahna leedahay, meeshina aad fadhido oo ummaddiina korkaada isku laynayso, markaas maamul maa lagu sheegi karaa? Ma aha maamul. Waa dulmiga meesha ka soo burqanayaba waa halkaas. Maxaa yeelay maamulaa tahay, war dadkan kale eli oo ka shaqeey inay dadkan isla noolaadaan, oo ka shaqeey inay deegaanka wada degnaadaan, oo ka shaqeey inay dhiiggooda kala badbaado, oo ka shaqeey maslaxadooda. Laakiin inay marka dhibaato dhacdo oo ummadda isku baaba'do kadib inay social media ka soo hadasho, waa ka xunnahay. Waa ku xunnahay. Ma waddan lagu maamulaa? Waa kunahay waddan lagu maamulo. Waa dadkan dad Soomaaliyeed waay, deegaanka u wada dhasheen.
Dadka hadda labada qabiiloo isdagaalayso waa dad deegaanka ka soo wada jeedo, mana kala guurayaane, weligood saanaanu ku dhammaysayaan. Adduunyo inta soo jirteen waa soo joogeen, inta adduunyo noo hartay oo hadda noo dhimanna waa deganaanayaan. Laakiin adaa maamulaya, maxaa lagaa rabaa? Dadkan haddaa isfahmi waayeen, inay dhexdooda maslaxa dhigto, ay ka shaqayso oo u gurmato oo labada garabka u ahaadaan, ma garat? Laakiin haddii aad fiirsanayso balaayada intaa soo socoto, in laga hortagaa la rabaa, inay fal ka dhicin, inay laga jawaabaa la rabaa. Laakiin haddaad fiirsanayso oo markii wax dhacaan oo laisku baabaa kadib dadkii aan soo qabanaynaa, kuwii wax diliyaan raadinaynaa, war waxaas maamul ma aha. Waxaas maamul laguma sheegi karo, waxaas dadna laguma maamuli karo, deegaanna laguma maamuli karo. Falkaanu falal badanaa ka horreeyey, maxaa tallaabo loo qaadi waayo? Maxaa intaad waxaanu meeshii ugu dambaysay gaarinoo qof naf Ilaahay geliyey oo Ilaahay ugu talagalay bani aadanka dab isaa Ilaahayaa ku adaaba, qof kale adaabi kara ma jiro. Qof naf la geliyey oo qof bani aadan adaabi kara ma jiro. Ilaahay adaab iskale, dab Ilaahay iskale inay bani aadamka ku adaabo, inay dadka is adaabaan oo gacantooda isku adaabaan aad fiirsanaysi. Falkaasu intuu soo yaraay ilaa dhowr sanaa barnaamijkan socdaa, maxaa halagu gaari wayse? Maamulaa sheegee, halaa loo baahan yahay, maxaa halagu gaari wayse? Marka ma aha dadkaanu dad meesha iska joogo, ashuurta dadka ka aruursado oo waxna ugu qaban waayo, ficil lahayn oo meesha isku waardiyo, cashuurtana dadka ka aruursado, waa nasiib darro. Marka halkan waxaan kala baag ugu diray dadka Soomaaliyeed oo afuufaayo oo balaayada meeshaas ka socoto oo sii afuufaayo oo le dab kale ku sii daraayo, bensiin ku sii shubaayo, waxaan leeyahay halagu waantogo. Dagaal hadduu wax taraayo, 30 iyo dhowr sanaan soo dagaalamayni, id ka adkaatay oo meel laga kacsaday oo maanta laga degan yahay ma jirto, haddana ma jiri doonto. Laakiin dadka Soomaaliyeed 2026 la maraa inay maanta ad buunka ugu qaadato adaybalawaasaas. Waxaa kale marka halkaas ku daraa dadka dhahay rahweena saas wax yeeshay. War rahween qabiil maaha, waa qoomiyad. Anaa hadda idan baraayo, qabiil ma ahee. Dadka jaahilka ah oo dadka Soomaaliyeedna tuuladii ku dhashay weli hadda joogo ka soo hadlaayo, war innigaa idan baraynaa, rahween waxa waaye qoomiyad waaye, qabiil maaha. Waxaa dagaalamayno laba qabiil waaye. Dadka oo saas dhahay horta saas u ogaada, laba qabiilaa dagaalamayso ma aha qoomiyad iyo qabiil maaha, waa aflagaado. Ha la joojiyo inay dad Koonfur Galbeeda macnaha intaas la dagaalaysa ay dhahdaan, wax la aqbali kara maaha. Ha la joojiyo war humada hasaasiyadda kicinayo, ha la joojiyo, wax la aqbali kara maaha.
Gubitaanka in qof La gubo waxay kasoo cusboonaatay beryahan dambeba deegaanadaas Koonfur Galbeed, ka waran?
Halkaas. Halkaas aan ku daro fariin kale aan ku daraa hay dambayto taada. Waxaan leeyahay xildhibaan aan hadlaay oo deegaamadaas oo ka soo jeedo oo la dhahay Daari Amijiiso. Daahirow, nin odayana waa tahay, xildhibaan qaranna waa tahay. Waxaan kaa rabaa horta nin oday ah oo xildhibaan qaran ah oo qoladha oo qabiil dhan ku matelo ee dowladda Soomaaliya tahay. Maalin walba afkaada waxay dhahay diyaaradaa lagu soo daabulay, ciidamo Koonfur Galbeedaa la keenay Walaweyn oo beesha Gaaljecel lagu baabi'inayo. Waxa la aqbali kara maaha. Nin weyn oo odayaa tahay oo ilmo yar oo tiigtoogle ma tihid, nin warkiisu meel dheer gaarayaa tahay, ma la aqbali karo. Ilmaha horta unigaa dhalnay, ilmaha meesha la keenaayo diyaaradda lagu keenay unigaa dhalnay.
Ilmahaasu deegaan Koonfur Galbeed aa joogaan, deegaamo kale lama geynin. Horta deegaankan waa deegaan Koonfur Galbeed, ilmahaan waa ilmihii Koonfur Galbeed. Ilmo meel kale laga keenay maaha, deegaan kalena lama geynin, deegaankoodaa joogaan. Diyaarad laylaku keenaya iyo baabuur laylagu keenayaba waa deegaankoodaa joogaan. Niyow, ummadda haddaad u hadlayso si maslaxo ku jirtaa loo hadlaa. Haddii kale nin qorigiis wato oo garabka u suran yahay oo furunta joogo dagaalamaya la iska dhigaa. Ma aha, laakiin inay war hasaasiya oo ummaddiina kala geynayo inay maalin walba ka hadasho. Aniga ma ogin mana arkin dad calaamadda Koonfur Galbeed wato oo dad masaakiina hoolo dhaqato ah leynaayo, ma arkin. Suurtagalna ma aha. Nin la soo tababaray oo dhubow soo galay, dhowr sano digtoonow ku jiray oo la soo baray ummadda soo loo badbaadiyo la soo baray oo alankii Koonfur Galbeed halkaas u saaran yahay, inay qof maskiina geeliisu mase waraabsahay mase la jiro daagsahay inuu dilaayo horta uma malaynayo. Waxa waaye ciidamadaasu markii dawladda oo maanta maamulkaasu dabacsanaantiisu markii laga soo tago, ilmahaas horta ilmo Koonfur Galbeed waaye, waa dad Koonfur Galbeed loo tababaray, waa dad meesha lagu geeyey deegaankii ay u dhasheen inay ummadda ku kala badbaadiyaan. Laakiin mana jirto mana jiri doonto inay qori qaataan oo dad shacab ay leeyaan, oo ma dhici doonto. Laakiin meesha waxaa loo geeyey inay waddadaasu ay furaan, isbaarada ay ka qaadaan qofka isbaaro u taallo oo deegaankaasu Koonfur Galbeed wuxuu u socdo dhib ku ah halkaas loo geeyey horta. Marka waxaan ku leeyahay xildhibaane, dhibaatada in lasii horiyo maaha, dhibaatada in lasoo afjaraal rabaa. Ha dhihin ciidamo Koonfur Galbeeda maanta dad shacabaa meesha ku laayay. Waxaan aqbalayna maaha, waxaan kaa yeelaynana maaha, waxa cid kasta oo damiir leh ee yeelaysana maaha. Meeshaas laba qabiilaa isku degaashay, laba qabiilaa isku haysata, maslaxa keer qabta dhexdooda Ilaahay ha dhigo, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Marka isku duub dhankaasi dhankan iddii rabaan ha noqdeen, iddii wax gubtay, iddii wax dilaysaba, waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka joojiye. War dagaal meegeen ku waynay oo agteena qiimo ku lahaay, meegeen ku waynay oo sharaf iyo karaama lahay. Dadka dhimaaya haddaa maanta la dilaayo oo dhibaatadaas ay ku dhacayso, dad hataa dagaal ku jira maaha, dad barimageedo waaye. War mawaalantihin, war gacmihiina isku halaagin. War dadka addaa haddii maanta dagaal layskaga hortagay oo laba maleeshiya dagaalamayaan hataa sharaf waaye. Laakiin waa soo bahe maami ilmaheeda oo buushkooda ku jiro mase inay ku gubto ku layso. War taas horumar miya? Horumar la gaaray oo 2025 soo baxday, horumar la gaaray ma? Awal waxaa la arki jiray laba maleeshiyo, laba reeg oo isdilayso oo dagaal oo ka dhacdhacayo, laba maleeshiyo oo wada dagaalamayso aa la arki jiray. Maanta dagaalkii dagaalna caseedu noqday. Waxaa ku soo aruuray inay ilmo iyo maamo gurigood ku jiro la dilo, oday waayel oo waddadaas maraayo lasoo qabto la gubo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ugu dambeyn baaqaaga muxuu yahay?
Ugu dambeyn baaqaygu wuxuu yahay, war waxaan dagaal maaha, waa dagaal jahli iyo iimaan darro iyo caqli darro oo dagaal weli aan aragnay maaha. Waxa ka dambeeyna ma naqaano. Dagaal waa arki jirnay, Dad la dilaya waa arki jirnay, na ogaan iyadoo loo dagaalamaayo weli ma arkin. War ummaddii Soomaaliyeedna waa idinla yaabtay, la yaab idinka dhammeeyey, wax hadda kadib oo yaaba ma jiraan. Marka waxaan leeyahay in adeer dadka miir kale oo weli iimaan iyo agle ka dambeeyo oo ku dambeeyo, waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo. Dagaal waa aragteen, dagaal hataa sharafuu kale leeyahay, dagaalkaaba sharaf kale leh. Waxaan dagaal ma ahee, qoryahan la ordaysin oo guryaha ku gubaysin oo ilmaha ku laynaysin oo waayelada gubaysin. War dadkan waalan dadkaa laga qabto, waa dad si kalaa iyaga dhan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.